Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Jimcaha. Barnaamijkuna waa kii labaad, taariikhduna waa 28-ka bisha Juun sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena labaad waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad aada u xiiso badan, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyana aad ka heli doontaan macluumaad kale oo isna aada si weyn uga faa'iidaysan doontaan. Haddaba qodobada barnaamijkeena labaad aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wixii la qariyaba been la sheegaba. Maanta waxay sheegeen Israa'iil inta dabaabaad, taangi iyo baabuur gaashaaman ee Gaza looga gubay tiradooda. Way ka yaabisay dadka Yahuudda ah, laakiin xisaabtaas laftirkeeda ayaa falanqeeyayaashu shaki ku jira ay leeyihiin, waa ka badan tahayba xisaabta intaas. Haddaba sheeko la yaable arrintaa waan idinkaga hayaa. Ashujaaciya iyo wararkii kasoo kordhaan idinkaga hayaa. Israa'iiliyiintii nagtaa lagu hayaa. Alqasaam oo sheegtay guri ay ku jireen oo ay soo galeen in dam lagu siiyey oo askar fara badan halkaa looga dilay, weliba bam la yaab leh loo isticmaalay gurigaas. Iyaduna sheekooyinkii ugu dambeeya Shujaaciya dagaalkeeda halka uu marayo waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil oo ku faanaysa oo leh Yurub qorsho weyn oo Israa'iil ka dhan ah oo soo socday ayaynu hor istaagnay, waa joojinay. Haddaba qorshahaasu muxuu yahay? Qodobadaasi iyo kuwo kale intaan barnaamijka ku jirno wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maantoo Jimcaha. Mar kale waxaan idin leeyahay asxaabay, jimco wanaagsan. Haddaba barnaamijkeena labaad waxaanu ku bilaabaynaa iyadoo qodobo muhiima oo ay ku jiraan Shujaaciya, dagaalkii halka la kala marayo, waxa dhan ay noo soo socdaan. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa war aada u xiiso badan. Shacabka Urdun waxa uu ka mid yahay shucuubta banaanbaxyada waaweyn dhigayay. Way daaleen see u banaanbaxayeen. Xuduudda hana loo fura dheh, Falastiinaan galaynaa, Gazaan aadaynaa, nag waa la diiday. Dowladdii waa is-hortaagtay, waxaasuma shaqaynayaan. War Israa'iil iyo safaaraddeeda iyo xiriirkeeda diblomaasiga dowladdani ha u jarto. May waxay sameeyaan ay qowaayeen, dibadbaxyo waa baxeen, waa baxe. Marka maanta waa isballansadeen, waxay isku ballansadeen wax kala ma haynee, maxay u baahan yihiin reer Gaza? Reer Gaza marka waxay idhahdeen wax kale nooma awoodiine, dhiig la-aanaan hayso, isbitaaladii dhiig ma leh ee dhiig noo soo shuba. Markaasaa hal mar dadkii waxaa la yidhi reer Gaza ayaa waxay u baahan yihiin in dhiig loo shubo.
Markiiba meelaha dhiigga laga shubo waa la buuxiyey. Dadku caray halkaas ka go-an yihiin, meelay galaanay waayeen, si ay yeelaan male. Haddana Urdun dadka ku nool 80 ilaa 75% waa dad asalkood Falastiiniyiin yihiin oo Falastiiniyiin ah, waayo Urduniyiinta la sheegaa. Dadkaasu marka aaday u caraysan yihiin. Marka sheekadan marka xiisaha leh waxaa qoraysa wakaaladda wararka ee Anadol. Waxay leedahay waxay ka qayb galeen dadka Urduniyiinta ah weliba si ballaaran olole loogu tabarucayay dhiig dhaawacyada dagaalka Gaza. Dadka reer Gaza dhaawacyadii soo gaaray ayaa loogu tabarucayaa dhiiggaas. Haddaba waxaa leeyahay tiro aada u fara badan oo dadka reer Urdun ah ayaa Jimcaha maanta ah waxay ka qayb qaateen tabarucaad la sameynayay olole dhiig loogu shubayay dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaana dadkani ay ka jawaabeen baaq loo jeediyey oo la sheegay in Gaza looga baahan yahay dhiig kadib markii cadowtinimada iyo weerarada Israa'iil ay aada u sii socdaan, duqeymaha ay ku wadaan muddo 9 bilooda. Wax kale ma haynay dheh, dhiiggeenna waa shubaynaa. Meel la kala istaagaa la waayo lagu leey. Wariyaasha Jaziira telefishinka aan ka arkayay waxay leeyihiin si loo kala gaaraa la waayo, dhiig bas mayna weydiisteen dhiiggeenna. Ilaa ninaa waxaa ku qoslay, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi xoogaa waad yara xanuunsan tahay, maaragtay, dhiig ma lagaa qaadi karo, xoogaa macnaha qof tabar daranaata. Naftu ha iga baxdu yidhi, naftaan aa ujeedaan sidaa uga shubaysaan dhiigga ha iga baxdo, dhiiggayga qof Falastiiniya in lagu badbaadiyaa rabaa, ani aan dhinta haddaan rabo, si kastaa sameeya, waxaa sameeya aan aqoon waayo. Marka nimanka reer Urdun marka niman caadiya ma ah. Falastiin tabar intay ku dhigto waa gooni, dowlad intay ku dhinac istaagto waa gooni. Marka nimankaasu halkaasay marayaan. Urdun laftirkeedu way shakisay, dadka aaday u kaceen moogta, xuduudda dhowr jeeraa dad inay ka gudbaan isku dayeen. Si kastaa inta la yeelay, shalay barnaamijyadeedii waa maqlayseen, nimankii Falastiiniyiinta lahaayeen dhinaca Urdun ayaa hub tahriiba ka iman doonaa, iska jira, Israa'iilay ilaaliya. Marka Urdunta way foolanaysaa. Marka warar qarsoodiya xog la helay waxay sheegaysaa lee in boqorka Urdun uu dalbaday askar Maraykana, ilaa 3000 oo askari oo Maraykana ayaa hadda Urdun joogtaa lee, oo ugu talagalay amnigiisa guud. Dadka Urdun way kacayaan. Marka xaalka Urdun halkaasuu maraa. Wixii warar ee kasoo kordha barnaamijyadeeda dambaa idinkala socodsiin doonaa. Haddaba qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Weli waxaa noo soo socdaa sheekooyin kale oo aada u xiiso badan oo dagaalkii Shujaaciya iyo halka la kala maraya ah. Laakiin markan waxaan u gudbaynaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa faanaysa maanta. Waxay leedahay qorshe weyn oo dhibaato ku keeni lahaa Israa'iil ayaan hor joogsanay, waana sii wadi doonaa difaaca birta ah ee dhanka diblomaasiyadda Israa'iil aan dowladdeena difaacayno, waa sii wadi doonaa. Waa la yaaba marka, waxay tahay faankan maxaa waaye waxa ay ka hor istaageen? Haddaba marka aan idiin akhriyo sheekadaas, Aljaziira ayaa qoraysa. Waxay leedahay Israa'iil waxay tiri waxaynu mamnuucnay oo aanu ka hor tagnay in loo ictiraafo dowlad Falastiin dhanka Golaha Midowga Yurub, golaha la yidhaahdo inay ictiraafaan ayaan hor istaagnay. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, Israa'iil Katz ninka la leeyahay, ayaa warkan soo saaray. Wuxuu leeyahay waxaynu ka hor tagnay oo aanu hor joogsannay in qaraar uu ka soo baxo lagu ictiraafayo dowlad Falastiin ay leedahay kulankii Golaha Midowga Yurub. Wuxuu leeyahay waanu ku guulaysanay inaynu hor istaagno qaraarkaas, waxaana aynu uga mahad celinaynaa iskaashiga iyo dadaalka wadajirka ah ee ay noo sameyneen saaxiibada aynu ku leenahay Midowda Yurub. Waanu sii wadi doonnaa howlaha Israa'iil aanu kaga difaacayno diblomaasiyadda birta ah ilaa inta aynu ka soo furanayno dadka nala ka haysto ee maxaabiista ah ee Xamaas gacanteeda ku jira. Marka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu leeyahay golaha Yurub, golo la yidhaahdo oo awoodo badan leh, ayaa waxaa la geeyey qaraarka ku saabsan in Falastiin dowlad Yurub ahaan loo aqoonsado. Qaraarka marka waxaa waday dowladihii dhowaan u aqoonsaday Falastiin dowlad. Waxaa ka mid ah Ireland, Slovenia, Spain, dowladahaasaa ka mid ahaa. Marka Israa'iil marka waxay leedahay golihii weynaa inta uusan ictiraafku samayn ayaan ka hortagnay, waxaana la kaashadan saaxiibada aynu ku leenahay gudaha Midowga Yurub, yaa waaye Jarmal iyo Faransiis iyo qolooyinkan ayaa macnaha la kaashanay, iyagaana caawiyey. Marka qaraarkii waa laga hortegay macnaha. Sidaasaa marka diblomaasiyadeenu dhanka dagaalkaas aan sii wadi doonnaa aanu ku difaacayno Israa'iil. Qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Haddaba dagaalkii iyo meesha la kala maraayo way noo soo socotaa, laakiin marka hore waxaanu ka hormarinaynaa tan iyo markii dagaalka uu bilowday Gaza, Abuu Cubayda wuxuu ku hayay intaasaan gubnay, intaasaan fariisinay, intaasaan saan ka dhignay. Waa la dhegaysan waaye, suuragal ma ah. Boqolaal iyo kun iyo wax ka badan marka la isku dardaro dhowr kunuu sheegay xisaabtu maraysaa inta maalin walba ay nagta ka geliyeen. Markuu sheegayana wuxuu yidhahdaa qaar waan gubnay, qaarna howlgabaan ka dhignay. Macnaha kuwa ma soo noqonayaan, waa gubteen, kuwana haddii la dayactiro, howl badan laga qabto, shaqo badanay u baahan yihin. Marka tan iyo muddadaas war saxa Israa'iil lagama hayn. Macnaha sida tirada askarta dhimatay lagu wareersan yahay, Israa'iil ay wax u sheegayso, dadka wax falanqeeya iyo warbaahinta Israa'iil ay uga diidan yihiin, ay leeyihiin waxaasu suuragal ma ah, ayaa hadda dabaabaadkii iyo baabuurtii gaashaanayd ayaa hadda warkoodii soo baxay. Haddaba marka aan idin tuso, waxaa la leeyahay sheekada cusub ee soo baxday, in ka badan 500 oo baabuurta gaashaaman ah oo ay taangiyaal iyo wax walba ku jiraan ayaa ku baaba'ay Gaza tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa maanta oo Jimcaha waxay sheegeen in ka badan 500 oo aaliyadood oo kuwa gaashaaman ah iyo taangiyo isku jira ayaa ku waxyeeloobay marinka Gaza tan iyo markii uu bilowday dagaalka 7dii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay 2023. Haddaba warbixintan waxaa soo heshay oo shaacinaysa jariiradda la yidhaahdo Macaariif. Waxay leedahay weliba qayb ka mid ah aaliyaadkaas ama qalabkaas military khidmaddii way ka baxeen, maba shaqaynayaan, waa gubteen kuwaas, halka kuwo kalena weli lagu la samayn karo oo shaqo lagu hayo, oo iyaguna shaqo hadda laga fariisiiyey shaqadii, laakiin ay rajo leeyihiin. Waxay sidoo kale sheegaysaa laba goobood oo lagu sameeyo ama lagu dayactiro baabuurta ee logistikada ah ayaa laga sameeyey marinka Gaza, meelihiina waa buux dhaafiyeena la leeyahay. Joornaalka laftirkiisa waxay leeyihiin dadka khubarada ah waxbuu qarinayaa, xogta suu u helay ma u soo saarinay leeyihin, sababtoo ah wuxuu noogu soo koobee dheheen ma annagaa dabaalaha in ka badan 500, in ka badan 500 maxay xisaabta haddaa soo hesha keenay leeyihin, dhowr kun keen, laakiin 500 makaa yeelayna dheh. 500 maxay? 500 inta nag laga geliyey 3 2 bilood ugu dambaysaaba ka badan iltaagiin. Marka waxay leeyihiin farsamo kalea joornaanka laftirkiisu xogta suu u soo helay uma sheegaaye, wuxuu leeyahay dadkiina wax waa u sheegaa, waxna wuu kala reebana. Waa farsamada miidiyaha waaye. Qarankaa la difaacaa, dadkeeniyaan aan difaacaynaa, runtana waa u sheegaynaa, wixii qalbigooda dhibayana qaaraan xoogaa ka joojinaynaa, laakiin si maldahan Aan u tusaynaa waaye sida maldahan. Marka maxay tahay 500 in ka yar ama 500 in ka badan? Haddii la yidhaahdo in ka badan, waxay noqon kartaa 1000, 2000, xisaabtaas way badanta. Laakiin 500 haddii la yidhaahdo waa xisaab go-an. In ku dhow 500 haddii la yidhaahdo, ku dhow macnaha waa 500 iyo wixii ka hooseeya, waa ilaa 500, in ku dhow 500. Marka nimanka waxay leeyihin in ka badan 500. Marka taas dadka khubarada saasay u kala macneynayaan. Marka waxay leeyihiin waxayna tusinaysaa taqriirka ama warbixinta joornaalka uu soo ogaaday waxa kanu 500 inay ka badan yihiin. Marka khasaarahaasna waa markii ugu horreysay Israa'iil ay ka hadasho. Alyaasiin waa adeegtay, waa ujeedaan Alyaasiin, baalkan garabka laga galo oo taangiga lagu baabiyo, Alyaasiin 105 a layidhahdaa. Nagtasuu wax uga geliyey kaas waa la yaaba. Waayahay, waxaan u gudbaynaa marka Shujaaciya. Sheekadeeda waa noo nusanta, dagaal culusaa weli socda. Mar walba barnaamijkayga wixii soo kordhaan idinkula socodsiiyaa. Barnaamijkankii ka horreeyey qayb baan kaga hadlay wixii dhacay saakay, haddana galabta ilaa fiidkii wixii dhacay ayaan idiin hayaa. Barnaamijka saddexaadna haddii Alla idmo wixii intaa soo kordha oo lasoo aruuriyo ayaanu qaybtaa iyana ku falanqayn doonaa. Haddaba marka xaal halkuu marayaa? Haddaba aan marka idinla socodsiiyo sida ay wax u dhaceen. Israa'iil waxay sheegtay sagaal ka mid ah askarteeda inay noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay dagaal culus oo hoosta la iska galay oo ka dhacay Shujaaciya. Haddaba xaaladda warkani wuu sii socda. Waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil war ay soo saareen waxay sheegeen afar inay ka dhimatay, shanna ay ka dhaawacmeen ciidamadooda, kadib markii galabnimadii Jimcaha ah dagaal faraha looga gubtay uu dhex maray iyaga iyo muqaawamada reer Falastiin xaafadda la yidhaahdo Ashujaaciya ee ku taalla dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa tabinaysa xilligan afar askartooda inay dhinteen, shanna ay dhaawacmeen dagaalla culus oo ka soconaya Shujaaciya ee Gaza. Haddaba Kataa'ib Cisadiinul Qasaam ayaa iyaduna warbixin soo dirtay. Waxay leedahay waxay noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay ciidamo gumaysiga Israa'iil ka tirsan xaafadda Shujaaciya, marinka Gaza. Haddaba waxay sheegeen kadib markii ay iska hor yimaadeen iyaga iyo ciidankaasi dagaal aada u kulul uu dhex maray galabnimada Jimcaha. Bayaan ay soo saartay Alqasaam ayaa lagu sheegay dagaallo aada u qaraar oo hoosta layska galay oo xabado afsaara laysla dhacay in galabta ilaa maqhribkii uu ka dhacay xaafadda Shujaaciya. Waxayna sheegeen askartii ay halkaa isku heleen inay markaa noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay ay ka dhigeen. Waa tahay. Sidoo kale war goordhow soo baxay isaguna waxaa la sheegayaa guri in isna dam laga siiyo oo ciidanka Israa'iil ay soo galeen Shujaaciya. Weliba waxaa la yaab leh oo halkan ku qoran hadda la leeyahay bamka diyaaradda dagaalka Israa'iil ay rido ee layidhaha F-16 oo aan qarxin ayaanu ku samaynay leeyihiin bamka guriga aan ku baabi'inay. Ilaahay amarkiis. Waxay ku leeyihiin inta hub ay soo tuuraan, waxa qarxa iyo waxa aan qarxina isugu jiraan. Bambooyinka qaar aan qarxin, wixii aan qarxina aruursanaa, si fiicana u habaysanaa, iyagiyaa nagta uga gelinaa. Marka waxay leeyihiin marka maantay guriga aan burburinay hub kale looma isticmaalin, diyaaradahooda bam ay soo rideen oo qarxi waayey oo diyaaradda F-16 la yidhaahdo ayaa inta habaysanay guriga loo dhigay ayaa nimankii nagta laga geliyey. War goordhow soo baxayna waxay sheegaysaa in diyaarado la arkayey iyagoo meesha ku degaya helicoptera oo maaragtay dhaawacya qaadaya. Marka waa labo sheeko waaye, u fiirsada. Barnaamijkaygii hore Saraaya Alqudus ayaa masaafa sifir waxa la yidhaahdo xabad hoosta la iskala galo waayo. Macnaha ninkana derbigaanuu ku jiraa, kana derbigan, waa laysu jeedaa waaye, nagtaa layska geliyey, xabada afsaaraa laysla dhacay. Baashu hadday sidaa tagto, nimanka gacanaa loo taagay. Kumaandoos kasta keenaa layidhi, kumaandoos kasta keen.
Nimankan dacaska wataa ee qoriga la ordaaya nagtay kaa gelinayaan, xaafadihiiyo kala yaqaanaan, nin dhimasho ka baqaa maaha, waaba ku soo gelayaan leeyahay, isagoo dheg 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 dhegta ku hayo ninkii derbigii dhufaysku ugu jiro ugu galaa. Marka waxaa leeyahay saakay Saraaya Alqudus ayaa nagta ka gelisay oo masaafa sifira isku heleen, oo masaafa sifirtu waa meel hoosta la iskala galo xabadda. Haddana waxaa leeyahay Kataa'ibul Qasaama iyaduna warkeedu ku jiraa, iyaduna way isheleen, maqribkii isheleen, iyadana ilaa galabta gelinka dambaa leeyahay, ilaa maqribadii ayay iyaduna nagta iska geliyeen. Marka dagaalka haddaan idinla hadlay wuu socdaa. Waxaa leeyahay nimanku waxay filayeen iyo waxay ku arkeen, way filayeen iska caabin, laakiin waxay islahaayeen gaada howlyar qabsada kadibna ka dusa. Wixii waa u qabsoomi waayeen, sheekadu waa socon weyse. Hadday islahaayeen maxaabiis la booda ama madax soo qabta ama sirdoonka xogta uu siiyo meesha waxa ku jira la baxa, waa suurogeli weysaa leeyahay. Maalinkii labaad saddexaaday sii socotaa hadda, ma khalaas, filimkii waa fashilmaa leeyahay. Sheeko kale inay la yimaadaan waaye. Barnaamijka saddexaad ayaan wixii arrintaa kusoo kordha Shujaaciya idinkula wadaagi doonaa. Mar walba warar cusub ayaa imaan doona, laga yaabay inta aan fiidiyoyo iyo inay yimaadaan iyo waxyaabo badan oo dheeraada iyo dadka khubarada waxay ka sheegeen iyo habeenkii inta badan aada loo falanqeeya maadaama dagaalka uu soo dhammaanayo. Marka barnaamijka saddexaad ayaan inta badan annagana wixii soo kordha idinkugu soo aruurin doonaa. Intaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkaygii labaad. Haddaadan daawan barnaamijka koowaad, isaguna macluumaad aada u xiiso badan baa keeni doontaa. Barnaamijka wixii fakri aragti a qabtaan noogu soo qora qaybta fariimaha iyo commentiska. Barnaamijka like gareeya oo share gareeysa in badan oo naga mid a barnaamijyadeena ay u gaaraan. Haddaad nagu cusubtahayna subscribe-ka iloobin, YouTube-kana follow garey si aad noogu soo biirto barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysanna aada u hesho. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.